Asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu aleyh wasalam. Hadalku waqtiguna wuu inagu soo gaabiyay, salaadiiba kulli la gaadhay. Laba kelmadood oo keliya un baan anigu ku dari lahaa. Waxaan salaamayaa hooyooyinka, dhammaan maamulada shirkadaha, maxaan idhahdaa, maayarka degmada, iskuduwaha isboortiga iyo idaha iyo dhaqanka ee gobolka, iyo dhammaan dhalinyarta sharafta leh ee isugu timiday xafladan aadka loo soo agaasimay. Aad baan idiin salaamay. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo hadalkayga dedejinaya, mar haddii laga dhawaajiyey in fikir laga dhiibto, malaha waxaas leeyahay kumay habbooneynba halkan in lagaga dhiibtay in laysku arko si gaar ah oo looga dhiibanayo fikirada, iyadoo waqtigu inagu yaryahay. Maa keligii inaan ka dhiibto fikirka isboortiga lagaga hadlayo. Wax fiican dad iga fiican ama inagaba wanaagsan oo fikirada ugu wanaagsan ee loo baahan yahay la doonaya ay ku jiraan, inay ku jiraan dhalinyarta. Sidaas darteed anigoo hadalkaygii soo koobaya, waxa weeyaan aan rootka kasoo bilowno. Hadalka waxaa loo badinayay markasta in rootka laga soo bilaabo. Rootkuna waxa weeyaan isboortiga maamulkiisoo rootka laga soo bilaabo. Isboortigu wuxuu ku dhisan yahay maamul, isboortigu wuxuu ku dhisan yahay bulsho, isboortigu wuxuu ku dhisan yahay dhalinyar, isboortigu wuxuu ku dhisan yahay waalid, isboortigu wuxuu ku dhisan yahay lacag. Intaasoo dhan oo laysku keenay waxay noqon karaan wixii la rabay. Haddii siidhiwada la waayo, kubadi ma jirayso. Haddii kubad la waayo, siidhiwada ma jirayo. Haddii waa wax isku wada xidhan. Rootka markaan leeyahay laga soo bilaabo, waxa weeyaan walaalayaal, waxa weeyaan waxaad aragtaan garoonkaas maanta teleefon baa laysoo garaacaya, waxaa la leeyahay maanta kaalay oo siidhiga noo hay, $2 baan ku siinaynaa. Waan tegayaa anigu, siidhigii baan qabanayaa, si fiican baan u qabanayaa. Waxaan ka soo baxayaa ama anigoo laycaayayo, ama anigoo lay canaananayo, ama anigoo aan is canaananaya. Dabadeeta labadii dollarna la amaahdayba oo aana labadii dollarba haynin moogta. Inankii markaas siidhi ma qaban karayo haddaanu jirin wax matalan, ma garanaysaaye, aanu inankani uuna ku shaqaynin bishaasoo dhan, ama siidhi ha qabto ama yuuna qabanin. Rootka markaan leeyahay, commission sport wax la idhaha baa jira. Commission sportigu waa ka ilaaliya hidaha iyo dhaqanka sportiga, oo waxa weeyaan wuu ka baxsan yahay policyga iyo siyaasadda, midna toona ma soo galo. Waxa weeyaan sportigu policyga iyo siyaasadda wuu ka baxsan yahay. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo commission sport, maaha urur. Urur waa sax in la sameeyo, waxa uu kobcinayaa oo ama waxqabad badan u samaynayaa sportiga, laakiin dowlad ahaan markaan eegno waa in la sameeyo waxa la yidhaha commission sport oo ka madax badaan dowladda, dowladduna ay aqoonsato, oo kasoo bilaabma up to first, halkii ugu hooseysa. Walaal, eeg, siidhi wade, inankii garoonka ilaalinayay, calan wade. Sharciga adduunka waxa weyan calan waduhu inuuna siidhi qabanin. Anoo calankana waan qabtaa, siidhigana waan qabtaa de. Oo maalinta la idhaha maanta siidhi baa dhexda ku jira, kaala calanka qabo, $2 iska qaado, waan iska qabtaa, $2 iska qaataa. Maha walaal, waxaa la doonayaa waa in la helo afar qof ugu yaraan. Eegata, afar qof waa rootka ugu hooseeya, afar siidhi wade, afar calan wade oo gobolku leeyahay oo meel ku tiirsan oo wax la siiyo, oo ciddii koob qabanaysa ama ciddii sportigan commissionka koobbaa qabtee ay siiso salarygiisa monthly, oo uu ugu shaqeeyo bulshada oo lala xisaabtamo. Marka waxa weeyaan rootkaasaan kasoo bilaabayno, waxa weeyaan waa halkii ugu hooseysay. Agabkii waa in la helo, waa in wixii ummadan lagu ciyaarsiinaya la helo. Marka waxyaabahaasoo dhan la helo ayaa la odhan karaa wixii kale waa la toosin karayaa. Koox baa imanaysa, kubadba looma hayo. Hargeysay ka timid koox khatari, kubaday ku ciyaarto looma hayo. Wasaaraddii dhaqaala ma laha ay ku bixiso kubadihii. Waa la horortaya Cabdiwahaab, waa maxay, anigii waan isku wada teganaa, dabeetana xabad baan kasoo amahanayna dukaan.
Birman.
Ha.
Waxaa laga hadlayaa ajendaha laga
In sport commission la sameeyo.
Ayaa halkan aba ku sheegay.
Sport commission waa in la sameeyo. Ma laha iminka wasaaraddu sport commission ma laha. Sport commission waa in loo sameeyo.
Dadweyne kasoo qayb galay, bahda saxaafadda iyo dhammaan dhalinyarta kasoo qayb gashay xafladdan. Marka hore waxaan igu salaamaya salaanta islaamka ee assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta ujeeddada qorshahan buugga loo diyaariyey horta kama gedisna intuu inoo sheegay walaalkiin Cabdifataax, oo dhibaatooyin jira darteed ma qorshahan loo qoray. Qorshahan aan soo diyaarinay aad iyo aad usoo koobnay, horta wuxuu ku salaysan yahay himilooyin. Himilooyinkaas oo ah, haddii aan isku soo koobo himilada guud ee buuggu uu ku salaysan yahay haddaan idhaahdo, waxa weeyaan in la hormariyo bulshada gobolka Awdal sportiga oo la gaadhsiiyo heer caalami ah.
Himilada guud haddaan kusoo koobo. Haddaba haddii aan usii gudagalo buugga, waxaan odhan karaa buuggani waxaan kusoo koobnay shan himilooyin. Shantaa himilooyin oon doonayno haddii la yidhaho waqtigeega inuu si fiican loogu qoray, loogu xusay, oon weliba rajaynayno in ilaa bisha toddobaad shantaa himilooyin haddii Ilaahay yidhaahdo aan gaadhno. Himilada koowaad ee buugga ku qoran waxa weeyaan bulsho heshay guddi sporti oo si mutadawacnimo ugu adeegaysa arrimaha sportiga ee gobolka Awdal. Oon odhan karo maanta waa himiladaas waa la gaadhay, oo maadaama guddidii iyo dhalinyarta is abaabuleen oo guddidan la sameeyey, himilada waxaan odhan karnaa maanta waan gaadhnay, iyadoo aan qorshaha ku jirnay muddo 3 bilood ah marka laga bilaabo bishii koowaad. Himilada labaad waxa weeyaan in la helo kooxo diiwaangelisan oo ku tiirsan sharikado amba ururo amba jaaliyadda ama bulshada ciddi kale ee lagu tiirsanaan karo, inay jiraan kooxo gobolka Awdal ka tirsan oo ku tiirsan sharikado iyo dowladda iyo jaaliyadda iyo ururadaba in la helo oo weliba tayo leh. Himilada saddexaad waxa weeyaan in la helo tartamo ciyaaro oo tayo leh in la helo, iyadna aad u muhiim tahay. Kolley markaad buugga sii gashiin, waxaa xitaa himilo walba ku xusan qorshaheegii, wixii caqabade ka jiray, xalkiisii iyo xitaa waktigii himilada loogu talagalay in la gaadho buuggu ku xusan yahay. Himilada afraad aan odhan karno aan hiigsanayna waxa weeyaan in garoonkaas, weliba garoon maaha, garoomo tayo leh ciyaarto dhalinyarta sportiga loo dhiso. Hadday noqoto dib habeynta garoonkaas Biroole, hadday noqoto dib habeynta garoonka basketka, iyo hadday noqoto garoomo cusub oo laga maarmaan in la sameeyo ah, in la helo garoomo tayo leh oo ay dhalinyartu ay ku ciyaarto. Himilada shanaad hiigsanayna guddideeda waxa weeyaan in la helo kooxo tayo leh oo heer degma iyo heer gobolba ah, in la abaabulo oon la helo kooxo tayo leh oo la tababaro oo maca tababarayaasheedii la tababaro oo la helo kooxo ku tiirsan heer degmo iyo ilaa heer gobol ah. Shantaa himilo buu ka kooban yahay. Waxaan jecelahayna in la wargaarsiiyo dhammaan dadka ka soo qayb galay. Waxaana insha Allah haddaba su-aasha mudan la isweydiiya waxa weeyaan buuggaas iyo qorshaha aan soo bandhignay yaa fulinaya? Hadda cidda fulinaysa waxa weeyaan aan odhanayaa ee laga sugayn inay fuliso waa guddida horumarinta dhalinyarta isboortiga Awdal inay fuliso. Laakiin cidda dhaqan gelinaysa ee hirgelinaysa waa nin walbo gobolka Awdal jooga amba u dhashayba. Waxaa laga sugayaa in buugga ay hirgeliyaan ayna dhaqaajiyaan, hadday dowladda noqoto, hadday sharikadaha noqoto, hadday ururada noqoto, hadday bulshadii noqoto, hadday jaaliyadii dibadda joogtay noqoto iyo ciddii kaleba. Waxaa laga buuggaasi hirgelintiisa wuxuu ku xidhan yahay dadka bulshada gobolka Awdal dhammaantoodba. Intaasaan hadalkii kusoo koobayaa. Kolley waxaan jecelahay inaan fursadda u dhiibo walaalahay kale. Mar labaadna waan salaamay. Wassalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Kulankeena maanta inoo soo qaban qaabisay guddi dhalinyara oo mutadawiciina oo u diyaarayna u howlgalaan mushkiladaha dhalinyarteena ama da'yarteena haysta. Ujeeddadaan nagu yeernay waxaa ugu muhiimsan saddex arrimood. Saddexdaa arrimood, ta koowaad ay tahay inaynu horta ini fahansiino oo nigala hadallo oon warbixin iga siino duruufta nagu kaliftay in aanu aasaasno guddidan. Ta labaad oo ah in aan aada naga dhegaysataan, qoraal ahaana niigu soo gudbino ajendaha aanu u qorshaynay inaanu dhibaatooyinka dhalinyarta wax kaga qabanno. Qodobka saddexaad oo ah inaanu idinkala hadallo sidii taageero aan idiga heli lahayn, maadaama dhibaatooyinka jira ay ku dhacayaan oo ay dhib u qudhminayaan oo ay maalin walba sii xumaynayaan hantida keliya oo aynu maanta haysano da'yarteenna, iyo sidaan ugu midoobi lahayn badbaadada arrintaas. Waxaa kaloon ku darayaa qodobka afraad oo ah inaan uga mahad celiyo dadkii intii hawshana ku jirnay nagala soo qayb qaatay oo na garab jooga, ugu horreeya guddoomiyaha degmada Cabdiraxmaan Shidabile oo intii iyo maayirka iyo guddoomiyaha gobolka, labadaasoo mas-uul oo intii aan hawsha ku jirnay mar walba naga warhayay oo na soo weydiinay halkan wax marinayno, iyo guddoomiyaha managerka shirkadda Telesom oo isla markaana xubin ka ah guddidan ahaana qofkii fikradda bilowgiiba nagu dhaliyay, intaasoo dhanna na garab taagnaa. Oo iyagana waxaan leenahay aada iyo aad u mahadsantihiin.
Waan uga mahad celinaynaa. Saddexda qodob ee waxaan ka hadlayo, mid ka mid a waxaan idin dhaafayaa dadweynaha oo waanu ka tashan doonaa oo sidii aynu uga dhibkan u xalin lahayn waa mid aan inagu yeelna inaynu ka tashanno. Qodobka labaad oo ah soo bandhiga iyo ka hadalka qorshaha, iyagana waxaan uga tegayaa saaxiibadayda iga dambeeya. Waxaan markaan igala hadlaya oo keliya hataa sababta nagu kaliftay inaan guddidan aas aasno. Horta guddidu waxa weeyaan guddi ka kooban sagaal inan oo dhalinyara oo ay weheliyaan oo la taliyaan managerka Telesom, guddoomiyaha degmada Cabdiraxmaan Shidabile, guddoomiyaha gobolka Axmed Xadi Sidci. Ay intaasina ahaayeen la taliyayaal noo ahaayeen oo dhiirigelin oo ahaayeen ku samaynay. Waxa weeyaan sababta keentay inaan guddidan samaynaa waxa nagu kalifay dhibta ka dhalatay hoosu dhaca ciyaaraha ee gobolkeena ka dhacay. Waxa weeyaan waxa laga yaabaa inuu qofku marka leeyahay hoosu dhac ciyaaro dhibta uu leeyahay inay dad badan aanay fahmin saameynta ay ciyaaro ku yeelan karaan bulshada. Waxa weeyaan waxaynu hoosu dhaca ciyaaraha gobolkeenu waxay keenay gobolkeena ka dhigtay inay dhalinyarteenu noqoto guud ahaan gobollada dalka marka la isku geeyo ta ugu hooseysa, marka laga hadlayo waxbarasho ahaan, marka laga hadlayo akhlaaq ahaan, marka laga hadlayo wadannimo, marka laga hadlayo dhaqankooda iyo niyadooda iyo moorkaaga qofnimo, intuba inay noqdaan kuwa ugu liita maanta dalkeena, inagoo aan leenahay iskuulle ugu fiican, inagoo aan ugu nabad fiican nahay, iyadoo liitan wax walba haystaan, inay haddana noqdaan kuwa ugu liita. Taasina aan ka arkayno reflectionka saamaynta bulshadeennu halka ay u socoto, maadaama meesha keliyanu soconnaatay hadba sida da'yarteenna aan ka arkayno sawirka halkaynu ku dambayn doono. Taas ayaa damqashadu nagu kaliftay in annagoo meelo kala duwan ka shaqayna oo aan inta badan haleel isku helin oo aan waqti haysin aan isku nimaadno oon ka tashanno sidii aan hawshaa si mutadawacnimo ah oo nafurida aan tamartayada, maskaxdayada iyo maalkaygaba isku geyno si aan wax uga qaban lahayn. Waxa weeyaan dhibaatooyinka laga dhaclay number one hoos dhac ciyaaraha waxaa ka mid ah in waxaa ugu horeeya horta waxay u keenaysaa oo inoo kalifaysaa oo inoo baabiinaysaa arrintan ciyaaruhu waxa weeyaan bay-adda aan ku nool nahay ayaa sababaysa. Carruurteennu maaha dembiilayaal markaynu leenahay waa kuwa ugu hooseeya, iyagu maaha dembiilayaal oo waxa iyagu ku talagal u geysteen maa, laakiin bay-adda ay ku jiraan ayaa keenaysa. Wax weeyaan ka soo qaad xarunteena magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal waa.